Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan ku eegeynaa beesha caalamka ee fadhigeeda uu yahay xerada Xalane waxa ay diraysaa digniintii ugu dambeysay, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya looga digayaa in ay dalka ka ilaaliyaan wax kasta oo firaaq dastuuri ah keeni karo. Mucaaradkana waxay u gurbaantumanayaan in dagaal toos ay la galaan madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacbiyad fara badan ka helay gudaha caasimada Soomaaliya, islamarkaana nabar culus la dhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Xubnaha wasiirada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda xukuumaddiisa ka tirsan waa kuwa galaya qaladaadka ugu waaweyn ee dowladda uu keenaya dib u dhaca, weliba indhaha bulshada waa kuwa kusoo jeedinaya. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa maanta hadal u muuqday in gebi ahaanba qof kastoo Soomaali ah uu ka carooday ku dhawaaqay. Waxa uuna sheegay in hubka loo ogol yahay kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamo Soomaaliya sida Daacish iyo Al-Shabaab. Barnaamijkeena sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynihii dalka Maraykanka Donald Trump iyo Soomaalidii USA ba qoorta ay isugu jiraan, waxaana Trump uu ku hanjabayaa in Soomaalidu uu xanibaad ka saari doono inay dhaqaalo ama lacago u diraan Africa amaba Soomaaliya ay lacago u diraan. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waata haddii aynu ku bilowno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisu waxaa ka haray wax ka yar 6 bilood ayaa, 5 bilood ane ayaa ka haray. Waxa uu ku egyahay 15 May 2026. Madaxweynuhu uma muuqda nin doorasho u socda, waxaana markani run noqonaya hadalkii ahaa in madaxweynaha uu tijaabinayo awoodda xubnaha mucaaradka ah ee Muqdisho kula sugan, gaar ahaan kuwa ku midoobay madasha samati bixinta. Madaxweynuhu tiimka ku dhowdhow waxaa laga soo xiganayaa inay ka fikirayaan in la qabto doorasho ayaga ay soo dhoodhoobeen, mucaaradkana ay qayb ka noqdaan, oo ay og yihiin in Xasan Sheekh uu kusoo baxayo 100% uu kusoo baxayo, amaba in uu iska joogo uusan doorasho aadin. Waana wixii mucaaradku ay ka diideen dowladdii Farmaajo xilligii ay damacday inay muddo kororsi aado. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka mid ahaa raggii ku dhaaranayay in uu dagaal la galayo haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu damco inuu xukunka iska sii joogo. Hadda marka Xasan ayaga isagii ayay ku taagan tahay bahashii, mudaxileedkiisi ayaa gabaabsi ah, waxaana u haray bilooyin yar, mana u muuqda nin doorasho u socdo. Waxa uuna rabaa in uu tijaabiyo awoodda xubnaha mucaaradka ee kursiga kula dirirayo. Hadda magaalada Muqdisho waxaa ku sugan madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo dhowaan hadal saameyn badan yeeshay ka jeediyey casuumaad uu u fidiyey xubno ka tirsanaa baarlamaanka labadiisa aqal, taa oo bulshadu saameyn weyn ku dhex yeelatay. Hadalkii Farmaajo oo ahaa in uu u taagan yahay mar kale kursiga madaxtinimo ee dalka ugu sarreeya, iyo sidoo kale in uu ka digayo xaaladda macluusha ee Soomaaliya ka jirto, iyo in hadal ay ku farxeenba dhammaan Soomaalidu, gaar ahaan kuwii asaga ugu yeerayay xabiibul malaayiin ee ahaa in canshuuraadka mishaaraadka loo kordhiyo shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena canshuuraha laga dhimo badeecadaha ay dadka si ay u awoodaan inay iibsadaan dadka danta yarta ama dadka saboolka. Haddaba daawadayaal, marka ninkaasi Muqdisho ayuu ku sugan yahay, naftarkiisu abaabul ayuu wadaa. Sidoo kale xubnihii madasha samatabbixinta ku madaysnaayeen Muqdisho ayay qaybtood ku sugan yihiin, waxa ayna qorsheynayaan in ay dagaal culus la galaan haddii madaxweynaha uu isku dayo inuu muddo kororsi aado. Qof kastoo siyaasi ah waxa uu fiirsanayaa xilliga uu ku egyahay muddoxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weli waxaa lala eeganayaa markii madaxweynuhu muddoxileedka ka dhammaado, islamarkaana xitaa ay soco waayaan wax kastoo habraaca ama doorashooyinka dalka la xiriira, in ay dagaal culus ku qaadi doonaan, islamarkaana asaga wax tala aan la weydii doonin. Xubnaha maamul goboleedyada ah ee koonfurta dalka ee hadda Xasan Sheekh xisbiga ahna waxay u muuqdaan naftirkoodu in ay naftirkoodu sii qorsheynayaan keliya inta muddoxileedka Xasan Sheekh uu ka dhammaanayo inay ku hoos joogaan. Haddii Xasan Sheekh mandatekiisa dhammaadana, madaxweyne kasta waxa uu ka shaqayn doonaa qaabkii uu isku soo doonan lahaa oo uu kursiga ku imaan lahaa. Oo Qoorqoor waa Lafta Gareen, waa ninka la yihahda Cali Guudlaawe. Saddexdoodaba hadda Xasan Sheekh Maxamuud way dhoola cadaynayaan, waxayna u muujinayan inay daacaddu yihiin, laakiinse waxay u muuqataa haddii muddaxileedka Xasan Sheekh dhammaado kuwa dili doonaba in ayaga ay yihiin. Xubno ku dhow Villa Soomaaliya Ayaan kasoo xignay in ay qorsheynayaan in ay hay-adaha dowladdu, gaar ahaan mandate-ka madaxweynaha iyo kan baarlamaanka, la kordhiyo oo lagu daro 2 sano. Waxaana sidoo kale garab socdo in dastuurka dalka la furo, islamarkaana la dhamaystiro cutubadii harsanaa. Sheekh Aadan Madoobe ayaana ka dhawaajiyey kulankii ugu dambeeyey oo golaha isugu yimaadeen in la furayo ama la dhamaystirayo dastuurka qeybihii cutubadii ka harsana, taa oo uu dambeyntiiba dhalisayba in xubnaha mucaaradka ah ay dagaal culus usii gurmaxaataan. Waat daawadayaal, dhanka kale haddii aynu eegno, waan kusoo laaban doonaa mucaaradkuye. Beesha caalamku waxa ay ka digaysaa in dalka uu galo khilaaf dastuuri ah, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu digayaa in mandatekiisa intuusuu dhammaanin uu dalka doorasho geliyo ama doorashada uu jiheeyo, mandatekiisa markuu dhammaanayana dalka uu lahaado habraac doorasho oo laisla ogol yahay oo ay dhammaan saamiladii siyaasadeed ku wada qanacsan yihiin. Beesha caalamku marka waxa ay sheegtay haddii taas ay dhici weyso, mandateka madaxweynaha dhammaadana, in ay la xisaabtami doonaan, islamarkaana ay ka jara doonaan dhaqaalaha ay Soomaaliya ku bixiyaan. Weliba Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in hadda wax ka qabasho ay leedahay Soomaaliya, haddii laakiinse mandate madaxweynaha uu dhammaado uu dalka khallaaso amni uu gali doono iyo sidoo kale mid nabadgelyaba. Waxayna u muuqataa in haddii dhaqaalaha laga jartay Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon doono nin lamid ah siyaasiyiinta kale, dalkana uu gacanta u geli doono beesha caalamka oo iyada maamusho marka lasoo gaaro xiliyada doorashooyinka dalku ay dhacayaan. James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobay oo saacadahan oo kale markay Soomaalidu xiliyada kala guurka joogto la yaqaano, islamarkaana saameyn ku dhex leh, weliba kulamo la qaato xubnaha siyaasiyiinta ee ka aragtida doona Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ka digay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashooyinka aan laisla ogoleen ee khilaafka badan dhaliyey in uu kusii dheganaado. Weliba waxa uu ka digay in xitaa golaha deegaanka doorashooyinkooda aysan dhici karin, islamarkaana hadda dalka uu aado teendhadii Afisyooni wixii golo deegaan lasu yimaado markii madaxweyne cusub lasoo doorto. Waxa uu sidoo kale ka digay in ay madaxweynuhu barnaamijkan la xiriira muddo kororsiga ah in uu samaysto iyadoo mucaaradku ay diidan yihiin. James Swanna waa nin kaloo mayal adag, islamarkaana hadda u muuqdo inuu ku saf noqday xubnaha mucaaradka ah oo ugu horeeyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Dubaina waxaa lagu soo dhisay isbahaysi adag oo ay qeyb ka yihiin xubnaha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland madaxda ka ah iyo sidoo kale Sheekh Shariif, kuwa oo hal xisbi samaystay. Weliba Siciid Deni oo lagu qanci waayey in uu ka haro tartanka doorashooyinka dalka ayaa ugu dambeyn ku qancay haddii labada musharax midkii cod bato in codadka loogu shubo, waana sida ay isku afgarteen. Dhanka kale, taliyihii hore ee nabad sugidda, ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku yidhi ha iscasilo, oo waxa uu leeyahay Fahad Yaasiin hore wuxuu usoo noqday agaasimaha NISA, ayaa hadal uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka jeediyey, islamarkaana uu ku duray nidaamkii kacaanka, isaga oo ku baaqay in saddex jid un mid uu qaado: kow, in uu mustaqbalkiisa siyaasiga ah uu kusoo xiro khaatumo wanaagsan, kana dhowrsado waxa yaryar ee Soomaalidu u haray in uu gacantiisa ku aasin. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu la shaqeeyo, gacanta qabto, kuna duwo dowga saxda ah, iyo inuu iscasilo si uu lafihiisa u badbaadiyo, helana jannadii uu siyaasadda ka raadinayay. Waxa uuna ugu digay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga ku kaarta baxo oo xilka laga tuuro si uu Xasan Villa Soomaaliya usii joogo. Haddii ay taasi dhacdana waa laba geeriyaad, ayuu Fahad ku yidhi fariinta uu Xamse u diray. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo siyaasad ahaan lagu tilmaamo nin jilicsan, fahan badanna aan ka haysanin siyaasadda waaqiciga ah ee Soomaaliya, ayaa la ogeyn sida uu talada kor loogu sheegay u qaadan doono, xilli Jubbaland iyo Puntland oo saami ahaan uu isaga kursiga ugu fadhiyo ay saluugsan yihiin awoodiisa fulineed ee siyaasiga. Fahad Yaasiin waxa uu ka tirsan yahay isbahaysiga Heybad Qaran ee dhowaan lagu unkumay dalka Turkiga, waxa uuna doonayaa in markani uu qeyb ka noqdo in wax uu kasoo dhiso ninka la yidhahdo Saacid Shirdoon.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, kelmadihii maanta oo kale shirweynaha koowaad ku habboonaa waa la yiri iyo fursad iyo munaasabadda. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u hambaliyeeyo bahda cadaaladda, wasaaradda iyo garsoorkaba in ay bilaabeen shirweyne sanadla ah oo looga hadlaayo cadaaladda oo ay soo dhex fadhiistaan Dadweynaha iyo hay-adaha kale ee dowladda intaba, si ay ugu yeeshaan input, ay ugu darsadaan oo ay ugu yeeshaan sida ay wax u soconayaan iyo waxa loo baahan yahay. Waxaad ogtihiin, dowladduna ay aada u ogtahay, dadka Soomaaliyeed ee cadaaladda doontaana ay ka markhaati kacayaan, shuruuc, qawaaniin 60 sano iyo ka badan jira in mamarka qaarkood ay maxkamadaha iyo garsoorku ay ku dhaqmaan, isticmaalaan, ama hay-adaha kaleba, oo cadaaladdu meelaha ay gasho dhamme wixii lagu dhaqayay ay noocaas ay yihiin. Waad garan kartaa noloshii qawaaniinta loo sameeyey 60 sano ka hor, noloshii jirtay ee maalintaas lagu saleeyey qaanuunkii la sameynayey, 60 sano kadib duruufta jirtaahi la mid maaha, uma dhowa, lasmana barbardhigi karo. Marka waan ka daahnay. Qawaaniintu waxay u sameysay waa man-made, dadaa sameeyey, wax munazal oo Ilaahay soo dejiyey ma aha. Marka duruufta inay ka jawaabaan, xilliyada ay ka jawaabaan, waktiga ay ka jawaabaan, mar walba asbaabta jirta in ay ka jawaabaan ayaa loo sameeyaa. Kuwii asbaabta markaas jirta aan la jaan qaadi karinna in la bedelo oo kuwo kale oo fiican ama la jaan qaadi kara la sameeyo. Marka howlahaas xogaa waa ka daanay. Marka ugu horeysahay inaan iska iloobin warkeyga, waxaan rabaa inaan ku bilaabo farayaa xukuumadda iyo baarlamaanka labadaba, khaasatan xukuumadda, dowladda hay-adaheedoo dhan ay khuseeyaan oo dhan, in ay hortabinta siiyaan dib u eegista iyo meelmarinta muxuu ahaay xeerarka uu hadda uu ka hadlayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee uu lahaa waa la sameeyey. Xeerarkaasi in la dedejiyo si loo waxeeyo ay u dhaqan galaan. Waxyaabaha oo xeerarkaasi hadda hor yaallaa golaha wasiirada ee la rabo inay usoo gudbaan baarlamaanka waxaa ka mid oo aada u weyn xeerkii guddoomiyaha maxkamadda sare si qurxoon u sheegay, laakiin waxaa xeerkii qoyska. Xeerkii qoyska xeeraa noo jiray, soo maaha? 75-tii la sameeyey oo dagaal ka dhacay oo culimo ku dhimatay oo dad badan ay ka gadoodeen oo dhibaata ka dhacday. Dabcan waayahan dambe o dhan laguma dhaqmin, laakiin haddana inaan lahaano mid, maxaan ku irahdaye, duruufta maanta iyo dadkeena iyo mujtamaceena iyo habnololeedkiisa iyo, maxaan ku irahdaye, qiyamkiisa iyo, maxaan ku caqiidadiisa ka jawaabayo, in qoyska Soomaaliyeed iyo wixii shu-uunta, muxuu ahaay, dadka la xiriiro dhanba ka hadlayahay, in annagu noo gaari yahay, ajnabi nagalama dhexeeyo, maxaan ku wax kale nagalama dhexeeyaan, mujtamaceenna ayuu u gaar yahay oo muxuu ahay uu ka hadlaya, muxuu ahay, ama hagaajinaya shu-uuntiisa. Waa ka mid meelmarinta marka xeerarkaas xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo la ogyahay xeerarka aan ku dhaqana maanta ee noo jira maxkamadaha yaalahay qaarkood. Askariga taraafikada ah haddii uu xadgudub taraafika u dhaco, waxaa lagu ganaaxaa shilin Soomaali. Shilin Soomaaligii 60 sano ka hor dadka lagu ganaaxayeyna qiimihiisa iyo valuega maanta uu leeyahay waa wada garan karnaa. 20 shilinaa la ganaaxay ama 100 shilinaa la ganaaxay markii la yidhaha qofkaasi inta ay leedahay. Sidaasay wax walba marka ay yihiin, halka shilinkaasi uu ka tegay iyo maanta meesha uu joogo ayaa waxa kaloo dhan ay yihiin oo cadaaladda loogaga baahan yahay in, maxaan ku irahday, lagu dhaqo. Marka waxaan rabnaa in arrintaasi ay muhiimad u lahaato. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, sida halkan horeyba looga wada dhawaajiyey bayaanka ku jirtay, wax kaamil ah ma jiraan. Wax walba waa bilownay, waa socdaan, waxbaa naga dhiman, waxbaanan qabanay, waxaan qabanaan ku faraxsannahay, waana ku faanaynaa oo waaba naga maqnayn oo nooma qabadsanayn, laakiin macnaheedu maa inay wax walba noo dhan yihiinna ma ahan. Oo wasiirka iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo senataradda intaba, muxuu ahay, halkan way ka sheegeen, laakiin cadaaladda waxweyn oo macnole oo la taaban kara ayaa laga qabtay. Ugu yaraan dadka Soomaaliyeed inay arkaan oo ay dhageystaan maxkamaddii oo shaqaynayso oo telefishinka oo live noqdo, film ama video lasoo googooyo oo lasoo kakabay oo laisku soo xirxiray aanay ahayn, ee saacadda aad daawanaysaa iyo waxa lagu maxkamadda dhexdeeda looga hadlaya in ay yihiin. Dadku waxay ka qabaan maxkamadaha militariga maxaa live looga dhigaa? Ayada lafsideeda waa cadaaladii, soo maha? Hadduu ninku uu uniform ka gashtay, mas-uuliyad gaara uu qaaday, laakiin dee cadaaladii dalka iyo garsoorkii dalka iyo maxkamadii iyo xeerkii nidaamkii Ayaa askariguna mudan yahay, dadkana uu ka mudan yahay oo maxaa ku marka yani waxay ka mid ahayd dadka Soomaaliya inay arkaan taas lafsadeedaa 100% sax ahayd iyo 100% ay dhamaystirneed iyo 100%-ha life laga wada dhig wax dhan maaha. Laakiin trendiga ama meesha aan u soconnahay waxay tahay dadka inay arkaan, ka marqaati kacaan, wixii khaldanna ay qabtaan, ay yidhahdaan nama qabato tan, naguma habboona. Ama dadka inta maxkamadda fadhida, inta garsoorka fadhido, inta ugu cilmiga badan ma aha, kuwa badan oo ka cilmi badan banaanka jooga ay dhihi karaan maya, meeshaas way khaldan tahay, ama si fiican looma turjumin, ama si saxa looma sheegin, ama xeerkii ama qodobkii ku habboonaa looma deliishan, ama aayaddii ku habbooneed looma deliishan, ama meeshii ku habboon lama marsiin. Dad khubara ah oo dhihi karaa banaanka jooga, laakiin waa inay arkaan. Haddaanay arag ma ka jawaabi karaan. Muxuu ahaay marka waxaan rabnaa Sheekh Usuuli oo London joogaahi ma ka hadli karo waxa maxkamadda albaabadeeda xiran yihiin dhexdeeda ka dhaca, laakiin markii maxkamadda ay furan tahay oo telefishinka uu ka fiirsado u arko, waa berri waa ka hadli kara. Wuxuu dhihi karaa maalintaas meeshaas xoogaa waxba waxaan habboona inaa laga yiri ama sidii waddadii waddaan waa ka dhihi karaa. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed in loo soo bandhiga, arkaan, og yihiin cadaaladda si ay ugu qancaan. Waxaa ugu dambeeyey mithaal haddaan usoo qaado dadka Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ayaa gabar Soomaaliyeed ku kufsaday meel aada iyo aada magaalada Muqdisho uga fog, dowlad goboleedka Puntland meel ka mid ah ayuu gabar ku kufsaday. Waa taqaanaa dadka, wiil markuu dembi galo reerkiisu inay dhoofiyaan, la cararaan, maxaan ku irahdaye, la diro, dibadda loo diro si ama muxuu ahay aanan loo waxaynin. Wiilku ama isagoo lafihiisa ha ku baxsado ama ha la diro dibadda uu cararay, dalku ka baxsaday. Dowladda Soomaaliya, weliba dowladda federaalka, dacwaddaas iyo kayskaas iyo waxaa markay soo gaareen waxay u guntantay sidii ay loo soo qaban lahaa. Interbola loo diray ninkii, dibadda laga soo qabtay, waa la keenay. Dowladda federaalka lagu soo sallimay, booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho loo dhiibay. Booliiskii xeer ilaalintu ku wareejiyey, xeer ilaalinta awalba ka gudbisay dacwada, xeer ilaalintiina waxay u dirtay meeshii uu dembigu ka dhacay. Garsoorka in nidaamka federaalka la raacsiiyey ayay daliil u tahay. Dowlad goboleedkii oo faldambiyeedku ka dhacay iyo maxkamadahoodii ayaa loo diray ninkii halkaana, haddana isagoo xiran laga waday, waxaa lagu soo sallimay. Dadaalka dowladnimadu meesha uu maraya waa meeshaas. Wax kasta iyo dembi kasta oo dalka inta ka dhacaya dibadda loola cararay maanaan soo wada qaban, fursadna umaanaan wadeen, laakiin intii laga daba carari karay oo la raadi karay waa la dabagalay, waana la raadiyey. Marka cadaaladda guud ahaan dadka baahiyaha gaarkaa qabo mar walba aanan waxay karin in cadaaladooda nidaam xeerar wuxuu la tacaadufka qofkaani waa qof curyaane, meesha kursiga uga kaca ama booska ha loo baneeyo ama baabuurka inta ha dhigto ama muxuu ahay, naxariista iyo islaamnimada iyo diinta iyo wixayna fartay waa halkeeda, laakiin qaanuun waa inuu jiraa oo kii maxaan ku raha dhowri waaye ama damiirka fiican yeelan waaye qaban karo oo dhihi karo hore adiga ka bax meesha, waa khaldan tahay, qofkaani waxaas uu xaq u leeyahay, ama isaga uu ku doodi karo u dhihi karo aniga xuquuqdii aan lahaa ayaa muxuu ahaa yaa la ii waxeeyey. Qawaaniintaas iyadana kuwa socda ayay ka mid tahay. Guud ahaan intaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay sharciga inuu sareeyo, sinaanta dadka in la xaqiijiyo, in ay dadku siman yihiin. Sidaas daraaddeed howlaha loo yaalaa ee lagana wada hadlay afka lagu dhifto waxaa ka mid ah dastuurka. Qaanuunka dalka jiraay kan ugu weyn waa dastuurka, oo wax walba ay kasoo. Dastuurkana waxaa la yidhi waa heshiis bulsho. Bulshadaani waxa ay ku heshiisay sida ay u wada dhaqmayso, kaasaa qawaaniintoo dhanna ay kasoo bilowdaan. Kaas waaye midka leh oo hadda halkaana laga dhawaajiyey qaanuun shareecada islaamka aan waafaqsanayn ama ka hor imaanayo dalkan qaanuun kama noqon kariyo meesha lagu yiri waa dastuurka. Waana midda hadda fududaysay in la dhiso qawaaniintii. Marka la dhisayana khubara muxuu ahaayey diinta iyo fuqahadii hadda uu gudoomiyaha maxkamadda sare uu ka hadlayo waay in ay goobjoog u yihiin, ay arkaan, ay dhahaan.
Shirkii waxaa noo soo socdo isagana culimada dhowaan looga hadli doono amuuraha qaarkood, laakiin waa socda. Baarlamaanka waxaa horyaallo qawaaniin badan oo la xiriira umuurahaas. Waxaan rabnaa dadkeennu 100% dad muslimiin ah waaye, waa in qawaaniinta lagu xukumiyo berri maxkamadda lagu geynayahay ama lagu garsoor cadaaladda loogu qaadayahay, waa inay ka jawaabi kartahay dhaqankaas iyo qiyamkaas islaamiga ah ee ummadeennu ay leedahay, waana inay leedahay hay'ado tandiimsan oo ka jawaabo. Yacni hadda waxaan wadnaa golihii iftadaan wadnaa, golihii sare culimadaan wadnaa, waxaasoo dhan qawaaniintoodii iyo nidaamkoodii, waxyaabaha baarlamaanka hor yaallo oo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyana intii baarlamaan in lasoo maray baarlamaanka runtii ugu shaqo badan maanta Jamhuuriyadda saddexaad si u aasaasantay baarlamaanka ugu shaqo badnaa waa qawaaniinta ay gudbiyeen, sida ay uga foojigan yihiin. Culimo badanaa ku jirta baarlamaanka oo wax walba oo la fiiriyo indhaha ku eega oo dhexda ka qabta. Marka sida guddoomiyaha maxkamadda sare uu sheegay, qawaaniinta qaarkeed khubro waaweyn oo experts ah oo Soomaali iyo ajnabiba leh ayaa loo adeegsaday inay muxuu ahaay eegaan oo ay muxuu marka waa wax badanaa lasoo eegay. Waxaan rabnaa in la fududeeyo oo maxaanku irahday la dedejiyo sida ay hor qaada dastuurka. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, in badanaa laga hadlay dastuurka lafsadiisu qawaaniintuu ka mid yahay, laakiin waa qaanuunkii qawaaniinta ugu sarreeya ugu weynaa waayo oo wax walba manbaci, yani wax walba ay kasoo fulayeen loo noqonayo ee la eegayo waayo. Waana midka isaga waaye midka ilaalinaya, xaqiijinaya in ummaddaani waxa ay leedahay, diinta in loo ilaaliyo, dhaqanka suuban in loo ilaaliyo, afka in loo ilaaliyo, maxaanku raha dhulka iyo degaanka in loo wax walba in loo ilaaliyo meesha ay ku jiraan oo looga hadlayo ama lagu ammaani waa meesha. Laakiin haddana isagana waa heshiis bulsho. Maantaan qoranay dastuurkii 60kii ma aha, kii toddobaatameyadii la sameeyey ma aha, kii charterkii kumeelgaarka ahay ma aha, kanna waa dastuurka kumeelgaarka ah oo lafsadiisa ayaa kumeelgaar ah. Kumeelgaarnimada inuu ka baxaan rabnaa. Markuu kumeelgaarnimada ka baxana macnaheedu maa inuu abadiye yahay ma aha, lafteeda isagay ku dhex qoran tahay sida wixii khaldamay ama laga ilduufay ama muxuu ahay aan la jaan qaadi karin waayaha markaa la joogo sida loo bedelayaa haddana asigaa sheegayo. Markii wax la bedelayo oo qodob dastuuri ah oo jira la bedelayaa, waddadaas ha loo soo maro. Anaa nacay qodobkan ama anuu ikhuseeya ama meeshaanu dhibayaa ma aha. Waxaan rabnaa marka in dastuurkaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan loo socodsiiyo, loo dhammaystiro, loo habeeyo. Haddii ay wax khaldana ay ku jiraanna berri, berri dambe, bisha dambe, sanadka dambe, maalintii la arko inay waxaasi ay qaldan yihiin ayaa iyadana la saxayaa. Laakiin dabar inaan la isku xidhin oo meesheeda aanan la joogin dhowr iyo toban sano ayuu meesha hadda uu joogo uu joogaa. Maalin walbana iyo baarlamaan kasta iyo xukuumad kastana waxaan dhahnaa dastuurka waa la bedelayaa. Hogaamiye kasta, siyaasi kasta oo hadlaayo wuxuu yidhaha dastuurka waa la bedelaya, haddana lama bedelo, meeshiisiyaan joognaa. Maanta Ilaahay idinkiisa waxaan rabnaa, waana bilownay, qaar waa dhammaadeen, kuwa kalena inay dabagalaan. Maalintii in kuwii la meelmariyey la saxa loo baahdana waa la dhammaystirayaa. Golaha adeega garsoorka ee ah golaha garsoorka inay maamulaan loogu talagalay, haddii maxaan ku raha garsoore la qaadayo, haddii mid shaqa laga eryayo, haddii maxaan ku raha wax kale, dhammaan meesha ay soo maraysa waay. Golihii waa la tilmaamay waxa uu ka kooban yahay. Qaarna waa lasoo xulaa, waa la keenayaa, qaarna xafiisyo jiro waaye oo xafiiskaas qofka madaxda ka ah ayaa automatically muxuu ahay uu u fariisanaya muxuu ahay miiska meesha. Hay'adihii ama xafiisyadii qaarkood ma dhisna, waa maqan yihiin, waa naga maqan yihiin ama waa naga maqnaayeen. Marka sidee marka uu golihii golo dhammaystiran oo muxuu aha u noqonaya? Waxaa ka mid ah meesha hadda laga dhawaajiyey guddiga madax golaha commissionka ama guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka oo hadda la dhammaystiray, guddoomiyihiisi weli lama dooran. Maalinta guddoomiyihiisa la doorto, guddoomiyahaasi wuxuu automatic ka mid noqonayaa golaha adeega garsoorka. Maalinta asiga la bedelo, Cali hadduu ahay Caasha haddii lagu bedelo, Caashaa fadhiisanaysa. Haddii Jaamaca lagu bedelana, Jaamaca fadhiisanayo.
Qof ma aha, waa xafiis markaas. Marka howlahaasi sidaasay marayaan. Guddigaasi waa la dedejiyay, haddana dhamaystirkiisa intaas yartaa ka dhiman. Maalmaha soo socda, Ilahay idankiisa, ama usbuucyada soo socda, iyadana way dhammaan doontaa. Dadaalka loogu jira marka dalka cadaalad inay ka hirgashaa ama cadaaladda dalka in ay istaagto, ay toostaa, waa badan tahay. Meel fogay naga aaday, alxamdulilah, Ilaahay mahad leh. Maanta khawaarij iyo meelo daran oo cadaalad loo doonan jiray inta badan looma doonto, laakiin khawaarijtu dalkay joogtaa weli meelihii ay joogto dadka ku nool cadaaladay u baahan yihiin, cadaaladdu kuma qabaan. Muxuu ahaay, haddii dowladnimada dhexdeeda ay cilado ama gaabis xagga cadaaladda ay ka jiraan, macnaheedu ma ahan cadaaladda khawaarijtaa saxa maaha macnaheeda, sida dad badan qaarkood ay mamarka qaarkood u fasiraan. Maya, cadaaladda khawaarijta marna sax ma noqoto, leanna nin muxuu ahay aasaaskii weynaayba xeradii weyneed ka baxay, banaankeeda taagan, muxuu ahaay, wax saxa ma dhalo mana ka soo bixi karaan. Marka waxaan rabaa in ay arrintaasi aada iyo aada u xoogeysato. Waxaan rabaa in, maxaan ku irahday, xeerarka draftiga ah ee aan dhammaystirnayn, qabyada ah, ee ag yaallo golaha wasiirada ama ag yaallo baarlamaanka federaalka, in aada iyo aada hortabin loo siiyo, la dedejiyo xeerarkaas oo uu ugu weyn yahay baarlamaankan leeyahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dib u eegistu ay ku socoto haddii ala yiraah. Waxaa soo haray nidaamka garsoorka federaaleyntana, mithaalkiisii waataan hadda ka hadlay, isaguna si fiican ayuu u dhaqan galay. Heshiisyo waaweyn oo dastuurka sida uu qabo ku salaysan ayaana laga gaaray, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay ka gaareen. Waan garsoorka madax banaanidiisu waa sida aan sheegay, waa muuqataayo. Kayskii la qaaday ee lagu qaaday telefishinka oo live ah, oo maalintiisi koowaad, maalintiisi labaad, maalintii saddexaad, inta maalmood uu qaadanayay telefishinka uu live ka ahaa oo laga hadlayay oo la wada daawanayay oo dadka Soomaaliyeed ay daawanayeen, kii eedeysanaha ahaa iyo kii difaacayay iyo kii, maxaanku irahday, dowladda uu u difaactamay, intaba ay meeshaa cad ay ku doodeen. See waa la farageliye loo yiraa? See, maxaanku irahday, waa la leexleexiye loo yiraa? Haddii la leexleexiyana waa in laga hadlaa. Dadku waxaa meesha loo dhigay oo live looga dhigay oo telefishinka loo soo geliyay waxay tahay inay dadku arkaan. Haddii mee gaabis uu ka jirana, dadku inay arkaan, ay ka hadlaan, meeshaas gaabisaa ka jira ay yiraahdaan. Faragelinta, muxuu ahay, garsoorka inta allaalaya intii la sameyn karo dadaal ahayd dowladda iyo madaxdeedu way sameeyeen in ay shafaafiyana lahaato oo ay muuqato, faragelina aanan lagu sameynin garsoorka. Cadaaladda qeybaheeda kale horumarku ku jiro, maxaan ku rahdaa, khayraadka iyo resourceska ay ku jiraan dhammaan waa la wadaa. Dowladda federaalka ah bajetkeeda mashaariic iyo horumarinaha ku jiro dhammaan dalka qeybihiisa kala duwan way gaartaa. Baahidii oo dhan ma dabooli karto, waa wax aada iyo aada u yar, kaalmo dibadeed in badan oo kamid a ku salaysan, laakiin way gaartaa. Maanta dhammaan dowlad goboleedyada waxaa ka socdo dib u dhis weynaa ka socdo, wadooyinaa dhismaya, maxaan ku irahday, waxaa dhismaya guryo dowladeedaa dhismaya, waxaa dhismaya caarabooro iyo garoono, waxaa dhismaya garoono ciyaaraha oo dhalinyaradu ay ku ciyaarto, waxaa dhismaya, waxaa socda, yacni, muxuu ahaay, horumar la taaban karo yaan leenahay. Waxaa socdo danabeyn, dabgelin oo, maxaan ku raha, koronto la siinayo dhammaan, khaasatan hay-adaha dowladda ee ay ka mid yihiin iskuulaadka waxbarashada iyo baraha caafimaadka iyo ay ka mid yihiin, koronto la siinayo oo ay ku shaqeynayaan. Dadaalkaasi intaas ayuu socdaa, waana sii socon doonaa. Waxaas oo dhan iyo maalgelinada imaanayo iyo kuwa hadda socda magaalada Muqdisho, tira number aada u badan, shan lix waxaa ka socota investment waaweyn oo hoteelo five star ay ka mid yihiin, oo mashaariic kaloo warshado ah ay ka mid yihiin. Waan dhaweyd warshada birtaan soo furnay, maalgelin ay ahayday. Sidoo kale, yani, waxaasoo dhan sida marka halkan looga dhawaajiyo, qawaaniin degan oo fadhida iyo dad kaadir aqoon u leh oo dhaqan gelinaya qawaaniinta haddii aanay jirin, iska daa ajnabiga, Soomaaliga dibadda xoolihiisa ay jiraan, Ayaanan ku dhiiranayn inuu soo celiyo. Hadda dad badanoo Soomaaliyeed ayaa xoolahoodii soo celiyay. Marka insha Allahu tacaala dhinaca cadaaladda, dhinaca garsoorka, dhinaca qawaaninta aada iyo aad inaan u horumarino, casrina aan noqono ayaana laga rabaa. Waana ku dhiiranahay, waana dhaqaajin doonaa Ilahay idinkiis inta dhiman. Waa safarkaas, waa safar dheeroo mar walba sii socon doona ee aan hal maalin iyo hal mar aan ku dhammaaneyn. Sida loo sheegay oo senataradda ay u sheegtay, kaadirka garsoorka ah in tartan loo galo ee aanan lagu qaadanin ama 4.5 aan lagu qaadanin ama muxuu ahaay emailay ninkan aanan lagu qaadanin. Go-aankaas horaa loo gaaray, waana la dhaqan geliyey. Xeer ilaalinta hadday tahay, garsoorayaasha hadday tahay, waxaa la bilaabay oo socda in dadka loo bandhigo, loo soo tartamo. 50 garsoore meel laga rabay ayaa dhowr boqol, dad 1000 gaaraya oo Soomaali ah ayaa usoo tartamay. Markaasaa heerar kala duwan imtixaan intaanaas oo ku celi, haddana mar kale ku celi, haddana mar kale, yaa markii dambe 50kii ugu fiicneed. Yaa waxaan rajaynaynaa dadka noocaas lagu soo xulayna mustaqbalka cadaaladda iyo garsoorka inay wax badan ay ka bedeli doonaan haddii Alla yihahdo. Sidaas looguma simina. Intaa kadib yaa dhalinyarada gabdhaha iyo wiilasha ah ee imtixaanaadkii iyo waraysigii iyo wixii kusoo guulaystay yaa haddana tababara loo furay si waaqaca dhabta ah ee jira muxuu ahaay haddana loo tuso, loogu tababaro, cases loo qaado, la tuso oo caseska la qaadaya la geeyo, ay dhegeystaan, arkaan, waxayaan si ay khibrad u yeeshaan. Meeshaasi runtii wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo xiiso badan iyo xamaasad badan ee cadaaladda u qaba ayaa runtii kasoo baxay oo aan rajaynayno mustaqbalka in ay wax badan ay ka bedeli doonaan. Marka howlaha cadaaladdu waa bogaadinayaa muxuu ahaay wasiirka iyo tiimkiisa soo bandhigay muxuu ahaay warmurtiyeedkii ku sheegay ciladaha iyo gaabiska jirana sheegay, wixii horumaroo la sameeyena sheegay. Waana sida loo baahan yahay in self criticism, yani in hay-addu ama qofku inuu asagu uu leanna markaa aniga qiroon iraa meeshaanan la ahay, meeshaanan ku liitaa, macnaheedu waxay tahay waxaa igu taagan meeshaas sidii aan uga soo kaban lahaa ama aan uga soo horumari lahaa inaan ka shaqaynayay daliil u tahay. Laakiin haddaan isdafiroon waa qurxoonahay, waa fiicanahay, waa la ima gaaro, muxuu ahay, saas aan maalintoo dhan aan joogahay, inaan isisaxo uma socdo. Qof meeshiisa joogi rabo ayaan muxuu ahay.